Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena aad ka daawataan telefishinkeenna Salaam Somali TV. Haddaba Salaam Somali TV, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaynu ku falanqaynaynaa arrimaha siyaasadda Soomaalida, innagoo weliba xogo muhiima iyo waxyaabaha socda warbixin idinkaga keenayna. Sidoo kale barnaamijkan marmar waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha dhacdooyinka la yaab kale ee dunida oo dad badan ay naga codsadeen. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa arrin ku saabsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey guddi ka kooban shan xubnood, guddigaas oo magaciisu yahay Guddiga Dib u Eegista Dastuurka Qaranka. Haddaba guddidan horey waxaa usoo magacaabay golaha wasiirada, waxaa la soo marsiiyey aqalka baarlamanka aqalka hoose, way soo ansixiyeen. Maanta waxaa la keenay aqalka sare, waa la ansixiyey. Guddiga marka hore aan idin tuso magacyadooda. Guddigu waa shan xubnood. Guddiga magacyadooda sidaad arkaysaan waa Maxamed Xasan Idris, Axmed Maxamuud Jaamac, Maxamed Cabdallah Saalax, Farxiya Muumin Cali iyo Burhaan Aadan Cumar. Waa tahay, hal gabaraa ku jirta, afarta kale waa rag. Marka guddidan waxaa la yidhahdaa guddigaasaan horadii kugu sheegay wax ka bedelidda dastuurka, laakiin arrinta confuseka ah waxay tahay guddi kalaa jira oo baarlamaanka aqalka sarena ka tirsan shan xildhibaan, baarlamaanka aqalka hoosena ka jira 10kaasoo la isku daray iyo guddidaas iyagana waxaa la yidhahdaa guddiga la socodka wax ka bedelidda dastuurka. Marka arrimahaas oo dhan confuse isku yihiin, waxaan rabnaa inaan kala bixinno oo wax badan ka ogaano. Waaya, waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kaga hadli doonaa arrin muhiima oo ku saabsan qodobada dastuurka oo xal aan laga gaari karin weli, oo xal aan laga gaarin ilaa muddadii 2014 ayaa waxaa lasoo bilaabay guddigan dib u eegista dastuurka. Garowe 1, Garowe 2, dastuurkii wixii markii lasoo gudbay guddidan la sameeyey, waxay ahayd 4tii sano ugu horreysay inay hawshan dhammeeyaan, laakiin waxyaabo badanaa la isku haystaa, qodobo badan oo xal loo la-yahaa jira. Guddi kasta haddii la magacaabo, ilaa siyaasiyiinta iyo dadka madaxda sare ah ay ka heshiiyaan maahane, guddidan aysan waxba ka qaban karin. Qodobadaas waxaa ka mid a qaabka loo qaybsanayo khayraadka waddanka, waxyaabo badanaa ku jira. Macluumaadkaas iyaguna waa u tegi doonaa. Inta badan waxaa jira marka arrimo muhiima oo waxaa jira mar walba dowladda iyo maamul goboleedyada markay isqabtaan, maamul goboleedyada ay cuskadaana jira qodob maamul goboleedyada ay cuskadaan, dowladduna aysan la hadli karin, haddii ay ku dacweyso international community-ga deeqaha bixiyana aysan la hadli karin. Mar walba Puntland waxay ku dhawaaqdaa, sidaad og tihiin, haddiiba dowladdu isfahmi waayaan, annagu dowladda gooniya uga soo baxa. Dad badan marka confuse ku noqotay arrintaas, waxay yidhaahdeen sidee annaga dowladda lama shaqaynayno iyo u dhahaya ee dastuurka qodob ka mid ah ayay mar walba soo daliishadaan. Haddaba qodobka 142 farqadiisa koowaad ayay mar walba inta badan Puntland isticmaashaa markii ay dowladda federaalka isqabtaan. Waxaa ugu dambeeyey hadda dhow markii ay ka hadlayeen batroolka, inaan heshiisyo batrool iyo waxaas iyo kalluumaysi iyo aan la geli karin, iyadoo Puntland aysan raalli ka ahayn in dowladda dhexe aysan geli karin. Qodobkii ay daliishatay baan idin tusayaa iyo qaabka ay Puntland u dhigtay. Waa tahay, sidaad arkaysaan qoraalka, sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad Dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in iyadoo qayb ka ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadyadeeda dawliga ah. Inta waxaas laga dhammaynayo, dowlad madax bannaan oo waajibaadyadeeda u madax bannaan ayaa muxuu ahaa ayaan u dhaqmaynaa. Waa waxa ay tiraahdo mar walba: annagu waa ka baxnay, iskeenaa u shaqaysanaynaa, cid la hadli kartana male. Waaya, marka qodobkaas ay soo qaataan maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland ay aada u isticmaasho, qodobkii oo dastuurka Soomaaliya sida uu u qoran yahay bal aan idi tuso. Marka waa iswaafajinaynaa. 142 waxay tidhi annaga waxaana loo ogol yahay inta dastuurada iyo waxa kan laysu keenayo inaan annaga dastuurkeena iyo awooddeenna aan u madax bannaanahay markaan rabno. Waa inta ay dhahaan mar walba. Marka aan idi tuso dastuurka Soomaaliya 142 qodobkiisa koowaad siduu u qoran yahay. Sidaad arkaysaan, qodobka 142aad waxaa ciwaankiisu yahay dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku jira Soomaaliya. Qodobka koowaad marka ay mar walba Puntland isticmaasho oo dowladda Soomaaliyana aysan ka hadli karin, deeqbixiyaashuna aysan ka hadli karin, waa qodobkan: ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka maamulada jira, ka hor inta aan la qaadan dastuurkan kumeelgaarka ahi, waxa ay sii haysanayaan awoodda dastuurkoodu siinayo. Macnaha qodobkan wuxuu leeyahay inta dastuurka ay haystaan dowlad goboleedyadu, mid walba dastuur gooniya leedahay, iyo dastuurkan federaalka la iswaafajinayo, dowlad goboleedyadu waxay xaq u leeyihiin mid walba inay keeda isticmaasho, kaas hadduu anfici waayo. Marka meeshaas waa meesha problemka uu ka imaado mar walba. Marka guddiyadan waa loo baahan yahay inay wax sameeyaan oo wax beddelaan, laakiin wax ma beddeli karaan haddaan heshiis siyaasadeed la gaarin. 2014-kii ilaa hadda guddida waxaan maqalnaa wax ka beddelka dastuurka. Waxaan rabaa inaan xog dheeraada arrintan ka helno. Waxaan jecelahay inaan telefoonka ku waraysto magaalada Muqdisho Abukaate Xasan Xaaji oo isagu ka tirsan xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maanta wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii iyagu hawshaa wax ka qabanayay ee ansixinayay guddidan wax ka beddelka dastuurka. Xasan Xaaji wuxuu sidoo kale ahaa wasiirkii gaashaandhigga dowladdii tan hadda dhisan ka horreysay iyo wasiirkii cadaaladda. Waxa uu sidoo kale Xasan muhiim noogu yahay oo aan barnaamijkan ugu casuumayaa guddidan la leeyahay wax ka beddelka dastuurka. Waxa uu ku jiray aqoon-yahankii ugu horreeyey guddidan markii la samaynayay iyagu ka mid ahaa, guddidaanuu ku jiray isaga. Wixii ay wadi waayeen ilaa hadda waxba waa la dhaqaajin waayey. Waa tahay, marka hore Abukaate Xasan, soo dhowow adigoo aada u mahadsan sidaad nooga aqbashay waraysigan. Abukaate Xasan Xaaji, waxaan ku weydiinayaa marka hore waxaad noo sharaxdaa guddida maanta la ansixiyey ee wax ka beddelka dastuurka iyo guddida labada baarlamaan xildhibaanada ka tirsan ay ku jiraan ee la socodka dastuurka, maxay kala yihiin, shaqada ay qabtaanna maxay tahay?
Guddiga madax bannaan iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka waa laba guddi. Midna baarlamaanku ka tirsan yahay oo xildhibaano way shan xildhibaan oo aqalka sare iyo shan xildhibaan oo golaha shacabka. Guddigaas waxaa la yidhahdaa guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Guddigan kalena, guddiga madax bannaana, waa shan xubnood. Marka guddigan waxay shaqadiisa tahay inuu ka shaqeeyo arrimaha dastuurka, khaasatan arrimaha la xiriira qorista dastuurka. Guddigana soo diyaarina, waxaana siinayaa shaqada assignmentiga mase ma ahee hoosha ay qabanayaan guddiga la socodka. Marka labadan guddi iyo waxay labada guddi markaan ku leeyahay kuwan oo baarlamaanka ka tirsan iyo kuwan kale oo madax bannaan maanta la ansixiyey shaqaynaya. Markaasaad la socotaba, kuwa baarlamaanka aqalka sare shan uu soo xulay, golaha shacabkana shan ay soo xuleen. Labadaba xulitaan mahe, waa lasoo doortay, waa jireen. Dowlad goboleedadana mid kasta hal xubin ay ku lahaayeen. Hadda marka waxaa loo baahnaa guddigan in lasoo dhammaystiro. Alxamdulilah, maanta lasoo dhamaystiray.
Waa tahay. Abukaata Xasan, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay qodobada, maadaama guddidan aad ka mid ahayd, qodobada idinkugu adkaa ee mar walba laga shaqayn waayey oo dastuurka ku jira maxay yihiin? Qodobada laysku mari waayey oo ilaa haddana aan xal loo heli doonin sida muuqata in madaxda sare ay heshiis ka gaaraan maahane guddiyadan ay magacyaal iska yihiin, ma noo sheegi kartaa qodobadaas?
Arrimo badan oo aan ka xusi karo, arrimaha la xiriira maaragtay maqaamka Muqdisho oo kale, qiibsiga khayraad wadaagga, awood qiibsiga naftiisa, hanaanka garsoorka, waxaa la yidhaahdo hanaanka dhaqaalaha, fiscal federalism waxa lagu magacaabo. Arrimahaas dhan waa arrimo u baahan way heshiis siyaasadeed. Xukuumadii hore jirta qodobo badan oo laga hadlaa jirtay. Haddana saad la socotaa, waktigii dhowey laba qodob oo muhim iyo go'aano laga gaaray weliba, laakiin dowlad goboleedada qaar u baahan yihiin inay soo dhamaystiraan qodobka awood qiibsiga iyo qodobka kale oo ahaa asigana hanaanka garsoorka. Haddana Baydhabo waxaa looga ballansan yahay arrimaha doorashooyinka umalayna iyo khayraad qiibsiga iyo arrimo kale.
Waa tahay. Abukaata Xasan, intii aad ka mid ahayd guddidan wax ka beddelka dastuurka, waxaa nagu maqaalo ah baarlamaankii 10aad in loo keenay arrin ku saabsan dastuurka, saddex dastuur oo aad soo diyaariseen oo mid walba nidaam ah usoo qorteen, aad leedihiin midkii markaas ugu habboon ha la qaato. Waxaa sidoo kale aan maqalnay in mid ka mida la qaatay baarlamaankii, haddana layska tuuray oo shaqadii haddana ay socoto la leeyahay. Ma noo sharaxi kartaa marka shaqadaas sidee u dhacday, dastuuradan aad keenteen iyo sidee wax u dhaceen?
Baarlamaankii sagaalaad oo aan ku jiray guddiga, waxaan ka shaqaynay qodobadii intii ugu badneed oo farsamada ahayd, waxaana diyaarinay saddex dastuur oo xulul aan ku magacaabnay, midba midka kale la qaadan karo. Baarlamaankii 10aadna xululkii mise optionka aan soo diyaarinay waktigaas iyo ayaga waxay ka xusheen hal option. Halkii option bay ku dul shaqeeyeen. Waxay ku dul shaqeeyeen waxay ahayd arrimihii farsamada caadiga u baahnaa.
Waa tahay, Abukaati Xasan Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana uu telefoonka uga jiray magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale ahaa wasiirkii gaashaandhigga iyo cadaaladda dowladdii hore, waxaana uu ka mid ahaan jiray guddidan maanta la ansixiyey ee guddida wax ka beddelka dastuurka dalka Soomaaliya. Xasan Xaaji, waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna aad kala socoteen telefishinka Salaam Somali TV oo maanta aynu ku ogaanaynay xogta guddidan la ansixiyey, maxay soo kordhin karaan, maxay qaban karaan, maxaa la isku haystaa, dastuurku muxuu yahay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, haddii aad doonaysid macluumaad xasaasi ah, mar walba ku xirnow Salaam Somali TV si aad u hesho xogaha arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa inigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.